Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dogoble ee Dararweyn oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Siciid Xaashi Yuusuf, ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne. Waxaanay mas-uuliyiintani ugu baaqeen in la joojiyo colaadda oo wixii ay kala tabanayaan labada beelood lagu dhammeeyo wadahadal. Sidoo kalena waxay tacsi u direen dadkii ku dhintay dagaalkaasi, iyagoo Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmayna caafimaad degdega.
Colaaddu waxa weeye waa weyn adduunyada oo dhan, meeshii ay ka dhacdaba naafaysay wax kasta: maalka, diinta, dadnimada, dhaqaalaha, horumarka, caafimaadka, wax kasta oo ay bani aadamka ku nool yihiin. Waxa weeye colaaddu waa waxyaalaha xiire ee waxyeela ee dad walaala baad tihiin. In colaadda la joojiyo, waxgaradka iyo odayaasha, in la joojiyo colaadda iyo dhibaatada halkaa ka taagan, oo la samro oo laysu dulqaato, oo wax kastoo aad qabtaanba aad ku bedelataan walaalnimadiinnii iyo wada noolaanshihiinnii iyo wada dhalashadiinni iyo wixii idinka dhexeeyey baanu aad iyo aad idinku baaqaynaa. Waxaanu leenahay gobollada dadka ku nool iyo deegaamada meel kastay ku nool yihiinba, meel kastaba ha ahaatee, gobollada oo dhan cid kasta oo arrintaa danaynaysa in laga qayb galo si mug leh, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, bulshada reer Somaliland oo dhani meelay joogaanba inay arrintaa wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Beelahaas halkaa dhibaatada ka dhacday Dogoble waxaanu tacsi u diraynaa wax allaale cid allaale ciddii halkaa ku dhimatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ehelkiiyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen uu cawilsan iyo samir iyo iimaan intaba uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyagana Ilaahay uu u naxariisto dadkaa halkaa ku dhintay. Waxaanu kaloo u ducaynaynaa dadkii wixii ku dhaawacmay, iyagana Ilaahay inuu caafiyo oo iyana uu caafimaad taama siiyo, oo waxyeeladaa gaadhay ay ka badbaadaan oo iyagana uu Ilaahay uu caafiyaanu iyagana Ilaahay uga baryaynaa. Aad iyo aad iyo aad waxaanu idinku boorinaynaa inaad arrintaas aad nabad ku beddeshaan oo cadhada aad iska saartaan, oo aad ila waad ogtihiin dhibaatooyinka waddankeenna ama ka dhacay ama ka taagan. Saaxdheer baa u dambeysay iyo jiidda Dharkayngeenya wixii ka dhacay baa u dambeeyey, oo dee waad ogtihiin waxa qof ku naf waayey. Qofkii dhintaaba waa qof innaga inaga tegay oo aan soo noqonaynin. Marka waxaanu leenahay nabad ha lagu soo dabaala arrimaha.
Usoo jeedinayaa baaq labada beelood oo walaalaha ah, oo ilma adeerta ah, oo isu sodoga ah, oo isu soodiga ah, oo ilma abtiga ah, inay joojiyaan colaadda. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa weeyaan nabadgelyadu waa qaali. Colaad nina guri nabad ku seexan maayo, ganacsi socon maayo, masaajid lagu tukan maayo. Waxa weeyaan waa aafo qaran iyo mid adduunya iyo mid aakhiraba seeg, adduunya aakhira seeg weeye. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in caqligu shaqeeya. Caqligu waa inuu shaqeeyaa, dagaalka waa in la joojiyaa. Waxa weeyaan waa in lagu soo dabaalaa nabad geyiga. Waxa weeyaan maxaan ku rahay, nina gey guri kada nin guriga ka qaadi maayo, ceelna ka qaadi maayo, cawsna ka daaqna ka qaadi maayo. Waxa wax lagu noqon karaa oo wax lagu, maxaan ku rahdaa, lagu daaqi karaa oo lagu cabi karaa waxa weeyaan waa nabad.
Khaliil Barraawraan, shabakadda caalamiga Burco Online, magaalada Burco.